Waa baxa interviewga in badan oo ka maqnaana jawaabtiisa kan labaad ee martay u faaldhaa dilna waa lagu daraa.
Maasha Allah, istaahil bariis qurux badan macaan intaaba laga dareemaa.
Ya.
Bariis qurux badan waa walaa kalar qurux badan.
Marka ku soco xabiibti Maxaa dhahday qalbigey?
Caafimaad ku cun. Caafimaad ku cunaa ku dhahay bismillaahi dadkaana kaleexi ishooda balaayaa ku dhacdee dadaa soo qadiinaa ku jira cashana haysanin.
Style maasha Allah, ilaahay kuu daawiya dumaashi bariis macaan badan oo kuu soo kariyey.
Haa walaahi bil hadda le filfiliir cunaya haddana bariis cunaya.
Qabowga saas waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hala dhaho gabadha. Reer comment gabadha maasha Allah dhaha.
Qaboobaha istaahiley cuntada mala jooji kara moogtahay.
Na tusay suuqu rabaa. Bismillah waa idin tusaaya.
Bismillah bismillah tu tu utufa utufa waryaa ishiina ka bixiya.
Weliba qaboobaha cuntada qaacayso aa rabaa.
Istaahil waxaas gaduudka basbaas miya?
Haa.
Aa macaan oo ku yahay.
Marka maxaa dhahdaa?
Istaahiley walaahi bilaa baayo ma aqaano jaceylka oo
Xabiibtii marka ii wad ninka maxaa dhahdaa naa sii tagtaa? Shaqadaa soo hesha miya? Shaqadii lagu diidi jira caadiga ku ahay marka shaqada lagu diidayo soo ma?
Haa, shaqo fiican markiyaa kolleejka dhameeyey moogtahay.
Haye.
Jaamacadda dhameeyey marka shaqaa apply gareystay. Wadankeenan cunsuri cunsuri waxaasaa ka jiro adiga magaceygana magaceyga hore Soomaali ma aha laakiin magaceyga aabaha ah Soomaali ee ma fahanta iyo magac muslin ah. Marka badanaa dadka oo isla apply gareysan xataa waa lasoo wacay oo ajaaniibta eh. Marka dambe ilaa markii aan waxaas dhaa iska wac waxaa dhahdaa walaalayaal maxaa qaldan shaqadii waa helaa ultima email ay iisoo direen waxay dhaheen okay waa lagu accept gareey.